Warar ayaa sheegayo in ciyaaryahanka Liverpool Rio Ngumoha uu kusoo bilaaban doono kulanka caawa ee Ingiriiska ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wareysiga qaybtii labaad ee tababaraha cusub ee Liverpool Iraola, waa soo koobi doonaa. Sidoo kale Chiesa iyo Jones ayagana warbixin idinkaga hayaa, wararkii suuqa waxbaa idinkaga hayaa iyo su-aal aan idin soo dhex dhigi doono. Su-aashaas wuxuu ku saabsan yahay weeryahan ee Liverpool inay u qaataan Ekitike bedelkiisa ayaan soo koobi doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawa asaanti, bal muuqaalka lag saara, soo saar gaaro eebaa gaaro soo saara. Bal asaabi muuqaalka halkalka iyo Adam Steen. Warar ayaa sheegayo in ciyaaryahanka weliba da'yarka cajiibka ah Liverpool Rio Ngumoha oo kusoo bilaaban doono kulanka ay caawa ciyaari doonaan Ingiriiska. Ingiriiska caawa waxay u bixi doonaan xulkan New Zealand ayay u bixi doonaan. Ngumoha Ingiriiska ayuu la tababaranaya maalmaha dhan. Marka waxaa leeyahay ninkan Ngumoha caawa kulankaas uu kusoo bilaaban doona ayaa leeyahay, oo wararkaas sida ay sheegayaan Ngumoha ayaa caawa kusoo bilaaban doona ayaa leeyahay. Wararkaas ayaa soo baxaya. Kolley wixii soo kordho waa arki doonaa, laakiin war iska xan ah waaye. Waa maaquul inuu kusoo bilowdo, waana maaquul inuu ciyaarta qayb yar oo ka ciyaaro, laakiin kulanka caawa ee Ingiriiska ciyaari doonaan ninkan inuu ka soo fadhiisan doono ayaa macquul ah. Haddaa kadku arki weysiinne waa macquul. Marka waa arki doonaa kolley, laakiin sida wararkaa sheegayaan Ngumoha caawa kusoo bilaaban doonaan kulankan. Waxaa la ciyaari doonaa caawa 5 saac habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Marka hadduu caawa kusoo bilowdo iyo in kale waa arki doonaa, asxaabteyda. Laakiin wararkaas sida sheegayaan Ngumoha caawa uu kusoo bilaaban doonaa ayaa leeyahay. Marka aan aragno war asxaabay, wareysiga qaybtii labaad ee tababaraha cusub ee Liverpool Iraola lala yeeshay ayaan idiin soo koobi doonaa. Liverpool wareysi dheer ayay ka qaadeen ninkan, laakiin qayb qayb ayay usoo daynayaan. Qaybtan waxyaaba ugu hadlay waxaa kamid ahaa Slot ayuu ka hadlay iyo ixtiraamka u hayo iyo Champions League. Sidoo kale wuxuu ugu hadlay qaybtan ninkan dhahay Kerkez iyo squadka kooxda ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay pre-seasonka kooxda ayuu ka hadlay iyo falsafada oo maamulka ayuu ka hadlay. Marka waxaas soo dhan soo koobi doonaa. Kow, ninkan wuxuu ka hadlay ninkan dhahayo Slot. Wuxuu yiri runtii Slot waa in ixtiraam loo hayaa. Slot Liverpool seasonka ugu horreeyay ayuu Premier League u qaaday, runtii midaas ayaa ixtiraam ah. Runtii wuxuu yiri Liverpool inaad koob kula guulaystid xaqiiqdii waxay tahay horumar aad u fiican waaye ayuu yiri. Midda kale wuxuu yiri ninkaan la dhahayo Slot xaqiiqdii Liverpool shaqo fiican ayuu qabtay, ayuu Champions League ayuu usoo saaray kooxdan, weliba taas inaan ugu mahad celino waaye. Xaqiiqdii wuxuu yiri aniga Champions League-kan hal mar ayaan ciyaaray anoo ciyaaryahan ah, anoo tababarahan ah markii ugu horreeyey ayaan maamuli doonaa koox ciyaaris Champions League. Xaqiiqdii midaas ayaa sharaf ii noqon doonto. Kooxo oo Yurub ka ciyaara, weliba kooxo waaweyn ayaan kaga hor imaan doonaa koobkan Yurub ayuu yiri oo Champions League. Xaqiiqdii ani mar walba wax usoo bixi jirnay ayuu yiri Europa League markaan ana ciyaaryahanka ahaa, laakiin hadda anigoo ma aragtay tababara ah koox Champions League ciyaaris ayaa maamuli doonaa markii ugu horreysay, Liverpool ayaana maamuli doonaa ayuu yiri. Xaqiiqdii marka ninkan markiis ugu horreysay ayuu koox tababare u yahay ayuu Champions League ku maamuli doonaa. Ninkan asagoo player saddex mar ayuu saddex koox u soo ciyaaray, naadigaas naadigan Athletic Club ama Athletic Bilbao haddaa sida rabto oo taqaanid, iyo naadigan kaloo la dhahayo New City oo Maraykanka ka dhisan. Saddexdaas koox u soo ciyaaray ninkan. Naadiga ugu badan uu soo ciyaaro waaba naadigan Athletic Bilbao oo wadankiisa ka dhisan tahaba Spain. Marka naadigaas wax badan usoo ciyaarayay ninkaas, saddexdaas koox oo soo ciyaaro, shantan kooxna wuu soo leeliyey oo Liverpool ay shan ku tahay xaqiiqdii. Marka ninkan Norwich iyo Bournemouth iyo kooxahan ayuu soo leeliyey ninkan. Soo marka ninkan kooxdii shanaad waa Liverpool. Marka weligiis Champions League koox oo maamulay oo Champions League ciyaaraysa ma jirto, Liverpool aa ugu horeyso. Marka ninkan Liverpool ayuu maamuli doonaa, hayadii waana ku faraxsana inuu ku faraxsan yahay ayuu sheegay. Marka ninkan asagoo tababaraha ayuu markiis ugu horeysay oo naadi Champions League ciyaarayso maamuli doonaa. Marka ninkan saas ayuu sheegay, mid Slot ugu mahad celiyey iyo Champions League naadiga usoo saaray. Mid kale ninkan wuxuu ka hadlay squadka kooxda iyo ninkan mar kale inay kulmayaan ninkii Kerkez ahaa. Wuxuu sheegay runtii in ciyaaryahan kaste oo Liverpool hadda u ciyaarayo inuu yahay ciyaaryahan cusub. Wuxuu yiri ciyaaryahan walbo Liverpool ciyaarayo waqti xaadirkan wax u sheegi doonaa inuu aniga inuu agtiisa inuu ka yahay ciyaaryahan cusub. Xaaladii wuxuu yiri ciyaartooyda dhan Liverpool waa la hadli doonaa, waa la fadhiisan doonaa, waa wada hadli doonaa, inkastoo hadda ciyaartooy qaar ay jiraan qaramadooda, kuwa qaarna qaramadooda ciyaarto, kuwa qaarna fasax ay ku maqan yihiin.
Laakiin ciyaartooy qaar ayaan pre-season ku maamuli doonaa oo dib usoo laaban doonaan. Markaas waa isla wada hadli doonaa. Ciyaaryahan walbana wuxuu sheegi doonaa, ayuu yidhi, inuu yahay ciyaaryahan cusub inuu yahay ayaa u sheegi doonaa. Waa wada hadli doonaa, waa wada fadhiisan doonaa, ayuu yidhi ninkan la dhahayo Iraola. Runtii tababarahan inaba caadi maaha. Runtii markaa aragtid sida uu ciyaartooyda u daryeelayo, ciyaartooyda inuu la hadlo uu rabo, sida xataa shaqaalaha dhanka cuntada xataa qaabka uu rabo inuu u dhaqmo, xataa ninkan inaba caadi maahan. Tababarahan waa tababaro guuleysan doona runtii, sida ila tahaba qaabka aad dareemaan. Mid kale wuxuu ka hadlay Kerkez. Wuxuu sheegay in Kerkez uu yahay ciyaaryahan hore usoo maamulay. Runtii wuxuu yidhi Kerkez horumarkii oo hore u haystay ayaan hore usii wadi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, inaan mustaqbalkiisa aan horumariyo, tayadiisa aan horumariyo ayaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi. Runtii waa ciyaaryahan aan markii hore aan xag kusoo maamulay, intan aan kusoo maamuli doonaa, ayuu yidhi. Hayadii wuxuu yidhi islamaana hadlin, laakiin waa isla hadli doonaa, dib ayaan u kulmi doonaa, ayuu yidhi. Marka Kerkez waa tababarihii soo saaray ninkan. Waxa waa ninkan Kerkez Bournemouth markuu uu joogay hola ayuu ahaa. Liverpool sababay u kateen saas ayuu ahaa. Waxaa soo saaray Iraola, haddana waa kaasaa Iraola iyo dib u kulmi doonaan. Marka Iraola aad ugu faraxsan yahay inuu Kerkez kooxda kula kulmay. Weliba wuxuu sheegay inuu horumarin doono tayadiisa. So marka Iraola waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa kamid ahaa pre-seasonka ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in pre-seasonka dhankaasi Maraykanka ay aadi doonaan. Xaqiiqda wuxuu yidhi markii ugu horreysay ma ahan aan dhankaasi Maraykan aadayo, oo Bournemouth ayaan mar Maraykanka pre-season ku qaadanay. Xataa markaas waxaan joognay, ayuu yidhi, Chicago ayaan joognay oo saldhig noo ahayd. Wuxuu yidhi xaqiiqdii taas waxay noqonaysaa horumar aad u fiican. Waxay kaas ku tusaysaa, ayuu yidhi, in kooxda ay yeelatay jiha aad u wanaagsan, weliba xataa in ay kooxda ay muujiso inay taageero badan ay ku leeyihiin caalamka meel kastoo kamid ah. Hayada wuxuu yidhi taasna waa horumar kamid ah kooxda. Hayada wuxuu yidhi marka pre-seasonka waa soo qaadan doonaa, waxaan kusoo tababaro doonaa xaggaas, dib ayaan usoo laaban doonaa, ayuu yidhi. Ciyaartooyda qaar ayaana xagga yeelan doono, daayar ayaa daayarka Liverpool qaarkood ayaana ku tababaro doonaan. Wax walba ayaana sameyn doonaa. Meelahaasna waxaan isku dayi doonaa inaan guulo kusoo gaarno oo kooxahan u baxeeno inaan ka bidino ayaa isku dayi doonaa, ayuu yidhi. Marka ninkan taas wuxuu ka hadlay pre-seasonka ayuu ahaa. Sidoo kale ninkan wuxuu kaloo ka hadlay falsafada maamulka ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii maamulka waa maamul aad u fiican. Runtii marar badan waxaan isku dayay, ayuu yidhi, kooxdan in meesha ay ku liidato marar badan laga wada hadlo, laakiin wuxuu yidhi wax walba waxaan isku dayi doonaa cid kasta inay faraxsanaato. Hageedii qasab ma noqon doonto inuu qof kasta uu farxo. Wuxuu yidhi qof kasta ma farxi doonto, waqti kasta in la farxa macquul ma noqonayso, laakiin waxaan isku dayi doonaa, uu yidhi, in farxadda aan ku dhisno dhaqan wanaagsan fiican inaan kooxdan ku dhisno ayaan rajeynaynaa, ayuu yidhi. Marka ninkan Iraola ah, hagadii markaan arkay shirkiisa qaybta labaad, waxaan ka arkay inuu ninkan uu dhisayo falsafad aad u fiican, weliba ninkan uu sameynayo guulihii wadadii lagu gaari lahaa. Runtii ninkan markaa si fiican u fiirisid hadalkiisa, waxaa arkaysaa tababare runtii ka go'an tahay inuu guul la gaaro Liverpool. Marka idinka asxaabay, koley intaa idiin sheegay waa aragteen, shirkii horena waa aragteen oo part one waa aragteen. Ninkan maxaa ka dheehan kartiin? Maxaa ka arki kartiin ninkan? Bal fikradiina comment igu soo qora, asxaabteyda, soo dhawaada. Midda kale asxaabay, su-aasha idiin sheegaya waa kanaan. Liverpool xaqiiqdii Ekitike ayaa ka dhaawacan. Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan bedelkiisa, waxay rabaan inay ciyaaryahan kumeelgaara soo qaataan. So marka waxaa free ah Vlahovic ayaa free ah. Sidoo kale waxaa free ah ciyaaryahankan u ciyaari jiray Barcelona ee Lewandowski. Labadaas ciyaaryahan waa free. So marka haddii aan soo qaadano Lewandowski, sidee u aragtiin asxaabay? Mise Vlahovic noo fiican? Vlahovic iyo Lewandowski kee noo fiican? War asxaabay, bal fikradiina comment igu soo qora, bal labadaas kee qaadanaa? Soo dhawaada asxaabteyda. Ninkii Jones ahay iyo ninkii Chiesa ahaa waxaa la filayaa inay Liverpool ka tegi doonaan. Labadoodaba waxay rabaan inay Liverpool boos joogta ay ka helaan. Chiesa maanta uu hadlaya waa aragnay, wuxuu sheegay inuu Liverpool uu rabo in boos joogtaa ka helo. Haddii ay midaas ay dhici weyso, inuu kooxda uu ka tegi doono oo meel kale aadi doono. Jones hore uu xaqiijiyey inuu rabo inuu Liverpool boos joogtaa ka helo. Hataa ninkan wadahadal wuxuu kula jiraa naadiga Inter Milan, oo waxaa xaqiijiyey xataa taas ninkan la dhahayo Chiesa ayaa xaqiijiyey in ninkan la dhahayo muxuu ahaa Jones oo naadigan Inter Milan wadahadal kula jiro, weliba xataa oo Inter Milan u yahay meel u fiican, oo ka weydiiyey Talyaaniga qaabkiisa, uuna u sheegay in Talyaaniga aad u fiican yahay, dhaqanka Ingiriiska xataa oo kaga wanaagsan yahay wax walba. Marka Chiesa aa ku qalqaalinaya ninkii muxuu ahaa Jones ah inuu Talyaaniga u aado.
Marka waxaan filaynaa in Jones iyo Chiesa labadoodaba Liverpool ay ka tegi doonaan. Waa macquul Chiesa Talyaaniga inuu ku laaban doono ayuu xaqiijiyey, Jonesna Inter Milan ayaa rabto. Marka arrimahaas wixii kasoo kordho waa arki doonaa, asxaabteyda. Midda kale, Liverpool Maxamed Salah wuu ka tegey, lambarkiisa 11aad ayaa banaan. Marka ciyaartooydan kee jeclaan lahaydeen in lambar 11 loo dhiibo? Aniga fikradeyda haddaan ka hadlo, Ngumoha ayaan farta ka saari lahaa lambarka 11aad ee Maxamed Saalax si uu guulo badan ugu gaaro lambarkaas. Xaqiiqdii Ngumoha farta ka saari lahaa. Adigana fikradiina comment igu soo qora. Haddii anigu raacsan tihiin, waa kugu raacsanaya, soo dhaan aadan basin, asxaabteyda. Midda kale, Liverpool wararkeeda suuqa haddaan fiirino, Liverpool Alex Scott ayaa la filayaa haddii Jones uu baxo in booskiisa uu bedelo. Alex Scott wuxuu u yaaraa naadigan la dhahayo Bournemouth u ciyaaraa. Asaga ayaa la filayaa inuu booska Jones uu bedeli doono haddii oo Jones uu baxo waayo. Kolley waa arki doonaa. Diamond Liverpool way rabaa inay qaataan, laakiin lacagta ay ku rabaan naadiga RB Leipzig macquul ma ahan. So marka ninkan waxaa macquul Liverpool inay iska dhaafaan waa laga yaabaa ee bedelo kale suuqa kale sidaan. Gakpo waxaa rabto naadigan Tottenham oo De Zerbi ayaa marar badan ninkan marow kooxo kale leeleynayay, wuxuu rabay inuu naadigiis keensado. Marka De Zerbi hadda chance u haystaa inuu ku qaato. Tottenham ayaa rabaan marka inay qaataan ninka la dhahay Gakpo. Waa macquul Robertson ay xagga joogo inuu Robertson qalqaaliyana waa macquul. So marka Robertson kula biiro ayaa Tottenham macquula. De Zerbi marka wuxuu rabaa inuu naadigiisa u keensado ninka la dhahayo Gakpo. War ducaa kugu darayna, De Zerbi, qaado, wado ninkan. War xataa 50 milyan iska bixi, ninkan qaado. De Zerbi wuxuu rabaa inuu kooxdan Tottenham u dhisto. Waxay ka badbaadeen Serie B, mar kale inay ka badbaadaan ma rabaan oo Serie B iyo qalqal galaan. Marka kooxda loo dhisaya De Zerbi. Marka Gakpo ayuu dalbaday ayaa leeyahay inuu qaato. Marka arrimahaas wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Caawa waxyaabaha Liverpool ku cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaado kolley muuqaalada dambe ku arki doontiin. Gambaleelka furta, asxaabtida, sawirada idiin soo gaara. Aadan asxaabtida, haddaan warkii caalamka ciyaaraha u guda galo, ninkii Evra ahaa oo xaqiiqdii runta ka hadlay wuxuu sheegay Lamine Yamal inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican, weliba ciyaaryahan laaciba inuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi, haddii ay hor imaatid, xaqiiqdii aniga kaama xishoon doono, waa ku dili doonaa, ayuu yidhi. Kubaddaas si adag ah kugu raacan doonaa. Wuxuu yidhi, aniga waxaan la soo ciyaaray Messi iyo Ronaldo ayaan kaga hor imaado, ayuu yidhi, kubadda cagta labadoodaba. Xaqiiqdii aniga ayaga hadda iskuma ficnin, sababtoo ah waa soo dilay, lugaha kasoo garaacay, wax walbaa kula soo dhaqmay. Soo marka ani wuxuu yidhi, xaqiiqdii waa ku xushmeynayaa, qadarina ku hayaa, laakiin haddaa garoonkayga hor imaatid kuma cafin doona, ayuu yidhi ninkii Evra ahaa. Evra waxa kaloo waa runtii ninkaana Ronaldo iyo Messi oo la soo dagaalay. Ninkan caadi maaha ninkan. Mid kale, ninkii Alvarez waxaa la sheegayaa in uu guri ka gatay magaalada Barcelona. Guri 10 milyan ayuu ka gatay ayaa leeyahay ninka Alvarez. Ninkan wuxuu rabaa inuu Atletico Madrid ka tago. Hore ayuu u sheegay inuu rabo inuu Barcelona ku biiro. Ninkan marka Atletico Madrid wuu u sheegay inaad taga ayaan rabaa, xilheeradka inaad jooga ma rabo. Barcelona diyaar ayuu yiri inay ninkaa qaataan. Kolley marka waa arki doonaa arrimahaas wixii kasoo kordho. Alvarez Barcelona ayuu guri ka gatay ayaa leeyahay, warkan ayaa soo baxaya. Soo marka waa arki doonaa, asaabteeda. Midda kale, ninkii muxuu ahaa De Bruyne ahaay, xaqiiqdii wuxuu joogaa Napoli. Falsafadii Conte wuu la dhici waaye. Maruu kaadli xataa wuxuu yidhi, weligii ma arkin oo dhahay falsafada oo Conte ku ciyaarayo. Xaqiiqdii anigu waa fahmi waaye oo dhahay Conte falsafada ku ciyaarayo. Koley laakiin tababaro cusub aa imaan doono, koley tababaro cusub ayaa fahmi doonaa. Hadda Napoli waxaa tababaro u noqday Allegri ayaa u noqday. So marka Allegri xataa waxaa leeyahay De Bruyne wuxuu rabaa inuu ka dhigto nin ma aragtay kooxdan muhiimka ah, ayuu yiri. Xaqiiqdii Allegri wuxuu la dhacsanya ninkan falsafadiisa. Muxuu ahaa De Bruyne waa legend kooxda, waa legend weyn. Xaqiiqdii waa nin khibrad badan ku leh kubadda cagta. Wuxuu rabaa marka inuu kooxda ku haysto. Allegri marka wuxuu leeyahay, haddaa mar De Bruyne kooxda ku haysto, wax ma laga qaban karo. Marka Allegri wuxuu ku faanoyaa in De Bruyne kooxda ku haysto. Marka Allegri waa tababar aad u fiican waa runtii. Napoli horumar fiican oo gaarsiin doona ayaa filay. Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub intaas. Wixii soo sugnaado kolley meeshaan isha ku haya, gambaleelka furta, sawirada idiin soo gaaro, muuqaalkana share gareeya asxaabi. Hala soo dhawaado bal muuqaalka halkalka, asxaabteeda.